Haddii dadka tayada leh ee aqoonta leh ee ay xagga hore yimaadaan, iyaguna loo eegayn reer, taa laftirkeedu waxbay bedeli kartaa baan aaminsanahay.
Caddaanku wuxuu yidhaahdaa "Unity is power" baa la yidhaahdaa. Ummad bulsho midaysan cid uma soo dhawaato, laakiin kolkaa adi lagu kala baabiiye, nin nin kolba meel lagu xidho, si fudud baa loo baabiinaya bulshadii, cid cid usoo gurmanaysana ma jirto.
Dhalinyaro, waa la jabaa waana la kacaa, ha quusanina.
Waxaa kaloon aaminsanahay, waxaa la yidhahdaa xeer nolosha Ilaahay u sameeyey baa jira oo ah dhulku ma aqbalo waxa la yidhahdo environmentigu spaceka ma aqbala la yidhahdaa. Adu meeshan haddaad buuxin weydo, cid kalaa buuxinaysa.
Marka maadaama tafaraaruqii iyo kala daadsanaantii nagu badatay, aan annagii uun sabab u nahay, midba midka kale xumaantiisa eegaya oo qof kale aan iska eegayn, oon annagii un isku maqannahay, dhibaata nagama dhammaanayso.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Sima TV. Waxaanad kusoo dhawaataan barnaamijhaan inaga soo diyaarinay xalka bulshadeennu ay u baahan tahay ee la socod wanaagsan. Bulshada ka soo jeeda galbeedka gobolka City iyo guud ahaanba gobolka City waxaa haysta dhibaatooyin iyo tacadiyado in badan lagu soo hayay. Haddaba bulshadu inta badani waxay eedda isku saaraan midba midkiisa kala, oo waxaad arkaysaa bulsho meel fadhido oo ka sheekeynaysa in odayaal dhaqameedku khaldan yihiin ama siyaasiyiintu khaldan yihiin amaba maamulka adhagkaasi jooga uu khalad ku sugan yahay. Haddaba Siima waxay u kuurgashay inay soo hesho bulshada wixii u xalka ahayd. Waxaana wareysan doonaa qaar ka mid a bulshada, xildhibaano oo iyagu inooga warbixin doonaa xalka bulshada siday u arkaan. Daawade, videogan markaad daawata adigu waxaad suran doontaa bulshada maxaa u xala. Haddaba qaar ka mid a bulshadaasi oo iyaku aan wareysanay ayaa iyaku sidii xalka u arkayeen inooga warbixiyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, waad mahadsantihiin. Marka koowaad baada Sima TV, kolley waxa la yidhaahdo isku dhacyada iyo qaxa iyo dagaalada iyo waa wax ka mid a dabeecadaha aadamiga iyo kala guurada fara badan ee ay aadamuhu noloshooda maraan. Weligood dadku noloshooda guuluun kuma jiraan. Nolosha waxaa ka mid a xeerasha uu Eebbe u dhigay inaad marna guulaysatid, inaad marna jabtid. Sida uu guushu ay faa'iido u leedahay, jabka laftirkeedu faa'iido laftirkeeda ku jirta. Marka qaar waxaad arkaysaa dad jabay waxay sabab u noqdeen inay maaragtay nololo kale oo ka waaweyn ay furteen. Waxaa la sheegaa mar dhexdaa ayaa waxaa lagula kulmay odaygii Geeta la odhan jiray ayaa Hawaash lagula kulmo. Bal ka warran baa lagu yidhi, seed hadda u aragtaa? Wuxuu yidhi, haddii aan u arki haddaan moodayo in dadkii lo'da lahaa ee miyiga ahaa ee baadiye ahaa ee duurkaa uun joogay ay ilbaxayaan, ay dowladda samaysanayaan oo ay magaalooyin galayaan oo saa u ilbaxayaan, lo'da kama laayeen ee cawaanimadoodaanu dayn lahaa buu lahaa. Saas darteed Ilaahay ujeeddooyinka u jeedo uu waxaana ka leeyahay adu garan maysid. Waxaa jira nin idiloo dowladdii Umawiyiinta ka mid a, dowladdii la dumiyey, nin keligii ka baxsaday baa waddanka Andalus la yidhaahdo oo furtay ee 800 ee sana xadaaraddu ka jirtay. Marka xikmadda ku jirta adu garan maysid. Bini aadamku laakiin noloshiisa wuxuu jecel yahay guusha unbaan jecel lahay, maadaama oo wax satisfaction waqtigaa ay leedahay. Inta badan marka guusha lagu jiro dadku guusha way wada sheegtaan, laakiin jabka marka laga hadlo eedda nina ma jecla inuu qaato, oo qof kasta wuxuu leeyahay aniga maahina, cid kale ayuu eedda saaraya. Laakiin in la jabo cid kasti door bay ku leedahay, bulshaduna qayb bay ka tahay. Shalay inaad dagaalka adigu aad xagga hore marto, maantana lagu jebiyo, marka laga yimaado inay nidaam dowladeed meeshii soo galay, in hub casriya uu yimiday, in awoodo ka dambeeyo oo waaweyn oo labadan isdiraraysaa ka baxsan ay meesha jiraan, adiga habnololeedkaaga oo isbedelay qayb uu ka yahay. Mar dhexdaa ay kulley waan ka hadlay, laba shay ugu qaalisan bay yaan haysanaa, waa dad iyo dhul.
Dadkii geed qaad la yidhahdaa qaaday, dhulkiina geed garanwaa la yidhahdaa qaatay. Marka inaan qaad ay dadkeennu ay bulsho qaad cuneena ay noqotay, dee nidaamkii dagaalkeennu uu isbedelay, dee dagaalyahanimadiina meesha way ka baxday. Qofku markuu jaadka cuno waa qof nabad jecel, haddii agtiisa laysku laynayo dad isku haysta ma kala qabanayo. Marka qayb bay ka tahay nidaamkan tuulooyinka lasoo galay ee siyaasaddu ay dadka soo dhex gashay, ee xilka iyo cadqaybsiga ay soo dhex gashay, taa laftirkeedu qayb bay ka tahay. Marka bulshada haddii dadka tayada leh ee aqoonta leh ee ay xagga hore yimaadaan, iyagoona loo eegayn reer, taa laftirkeedu waxbay bedeli kartaa baan aaminsanahay. Waxaa kaloon aaminsanahay, waxaa la yidhahdaa xeer nolosha Ilaahay u sameeyey baa jira oo ah dhulku ma aqbalo waxa la yidhahdo environmentigu spaceka ma aqbala la yidhahdaa. Adu meeshan haddaad buuxin weydo, cid kalaa buuxinaysa dhulka. Markaa xooloon hay daaqaan keliyaatay wax sii soconaya ma aha dhulka. Mise magaalo eeg, magaalana magaalaa kaa celisa, beerna beer baa kaa celisa, dowladna dowlad baa kaa celisa. Saa darteed dhulka xuduudaha waxaa muhiima in lagu dadaalo in laga sameeyo mashaariic investment ah oo magaalooyin laga sameeyo oo beera laga sameeyo. Marka dhulka marka nolosha laga sameeyo dadku way ku noolanayaan. Haddii kale dadku miyiga way kasoo wada tegayaan, magaala la isugu imanaya, dhulkuna dhan way wada cidloobi doonaan. Dee dad kaloo kaa badan oo kaa awood badan oo kaa dhaqaalo badan baa investigaraysanaya. Marka taasina waa muhiim in wacyigelintuna ay socoto. Dadku way jabaan, laakiin in la isdhiibo unbaa ugu dhib badan inaanan la isdhiibin oo waa la jabay aanan la odhan. Maanta haddii ay duruuftu ay kaa sii jeedo, berri laga yaaba berri ka maalin inaad adu fursadda heshid. Marka haddii aad minta aad maskaxaan haddaana lagu jabin oo inaad guulaysan karta aad aaminsan tahay, berri ka maalin maaragtay waad soo rogaal celin kartaa. Marka si guud waxaan leeyahay wacyigelinta bulshada ha la badiyo, ubadka waxa la baro, wacyigelinta ha la biiriyo, dadka ha laga warhayo, abaabulka ha la wado. Waxyaabahan isku dhaca iyo qabyaaladda iyo abuurayana sidii looga maaragtay maxaa dhahdaye dadka looga wacyigelin lahaa inay idaacaduhu ka qayb qaataan oo iskuulladu ka qayb qaataan oo ay dowladuhu ka qayb qaataan oo bulshada laftirkeedu qaybaha dad u xil saaran ay jiraan ayaa soo jeedin lahaa. Waanad mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Bulshada waxaa la in anu ayaan ahaan kolkaan u fiirsaday, aan dhinacyo badan ka eegay, in dhibaatadu horta waxay ka timiday waa xagga bulshada dhexdeeda, in waayo Ilaahay qowm ma duleeyo ilaa iyo ku isduleeyaan. Kolkaa in xaggan inaan anagu maanta dhibaatooyin badan yimaadaan, dadku tafaraaruq noqdaan, barakac badan yimaado, dad sii kala jeedo oo midnimo lahayn baan noqonay. Awal dad waxaan ahayn mid ah oon kala jeedin oo fikir qura qaba oo meel qura sourceiga ka shidaalka qaata oo wax badan qabsada. Laakiin hadda ma garanaya inay ilbaxnimadii dadku iska baadhbaadhayaan ay tahay oo wixiiba dee loo arkayo dhaqankii iyo wixii soo jiray ina dib u dhac loo arkaayo, iyo inay personal interestigii badatay, uu nin walba dee leeyahay aniga un maxaa cid kale iga galay ay tahay. Kolka maadaama waxyaabahaasi jiraan, bulshadii waxay noqotay bulsho halowsan. Dhaqankoogiina way ka tegeen, dhaqankii kalena may gaadhin, tii diintiina sidaani looma haysto. Kolka midnimadu inay ummaddu bulshad noqoto, bulshadu inay mid noqoto waa wax Ilaahayna jecel yahay, waa wax awoodnana lagu yeesho, waa wax meelna lagu gaadho. Bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda de maanta reerka quray la odhanayay waa dad midaysan oo wax qabsada, reerka Ciisay ahayd. Laakiin hadda waxaa imiday in la kala tafaraaruqo oo reer reer la isku sheego oo maxay ahayd inay wixii aan dhaqan u lahayn laga tago. Kolkaan waxaan odhan lahaa dhibta meel kale noogama iman, cid kalena yaanan ku eedeynin. Annagu haddaan mid noqono oon mid maa qof qura yeelano, wax badan bay hagaagayaan, especially dhalinyarta. Meesha wax laga dhiso amba meesha wax laga dumiyo waa dhalinyarta. Dhalinyarta maanta joogta hadday iyagu maa qof qura yeeshaan oo walaalkooga lagu leynayo galbeed hadduu ka xaggan joogo u damqanayo, ibin wax kale iska dhaaf, ina fikir qura laga qaato, haddii maa qof qura lagu heshiiyo, waxaasoo dhan oo dhiba waa laga baxayaa. Waayo in cadaanku wuxuu yidhaahdaa "Unity is power" baa la yidhaahdaa. Ummad bulsho midaysan cid uma soo dhawaato, laakiin kolkaa adi lagu kala baabiiyo, nin nin kolba meel lagu xidho, si fudud baa loo baabiinaya bulshadii, cid cid usoo gurmanaysana ma jirto.
Maadaama tafaraaruqii iyo kala daadsanaantii nagu badatay, aan annagii uun sabab u nahay, midba midka kale xumaantiisa eegaya oo qof kale aan iska eegayn oon annagii un isku maqannahay, dhibaata nagama dhammaanayso. Laakiin jeelka iminka jira, especially dhalinyarta generationka soo socda in la badbaadiyo iyakay ku xidhan tahay maanta. Kolka generationka ma soo socda si aan u badbaadino, dhalinyartu maanta waa inay midoobaan, ma qof qura yeeshaan, ay wada tashadaan, ay wax qabsadaan, wax badan oo ka maqan ay soo ritaan. Intaasanaana ku darsan lahaa. Mahadsantahay.
Asalaamu calaykum bulshooyinka ku xidhan Sima TV. Waxaan xaaladdan maanta ku jirno dhalinyar ahaan waxaan xal u arkaa in maxay ahayd midnimada la xoojiyo oo la iska warhayo, dharnimada la joojiyo, qabyaalad iyo noocaas la shaqaysto. Shaqo markii la yidhahdana shaqo dowladeed un maaha, shaqooyin badan baa jira. La xoogsado ganacsi iyo beero iyo dhulkeenu waa iska qani. Marka dhalinyar ahaan markaan arko waxaas balwadda ta kalena dhibaatada nagu haysa maanta dhalinyarta ana soo food saartay waa balwadda jaad ka mid yahay. Jaadkaana sidii loo xakameyn lahaa, dhalinyartu inay wax qabsato haddii doonayso horta waa inay nafteeda ka bilowdo, inay bulshada wax u qabato haddii rabto. Marka nafteeda inay ka bilowdo oo nafteeda hagaajiso oo bedesho weeyi. Marka saameyn weyn buu nagu leeyahay run ahaantii qaadku iyo qabyaaladuba, labaduba labada shayba labada aad u xunanaya maantana kala burburiya weeyi. Marka dhalinyaroy, jabku uu jiraa, jabku anna kuguma horreyn, waa la jabaa oo waa la kacaa oo waa la kamaa. Marka maxay ahayd, waxaa jiray mar ay xaaladdan ku sugannahay xaalad ka daran maray dadkiinu ku sugnaayeen 1956dii, meel Tollo la yidhaahdo, Tog Tolle la yidhaahdo oo Mataahara ka shishaysa iyo dadkiinu deganaayeen. Markaasuu waagii Xali Salaase ahayd, Xali Salaasa yaa ka soo maxay ahayd xasuuq ta maantana gaadhay tuka weyn ku gaarsiiyey ilaa iyo Erar. Matahara iyo Erar intay isku jiraan waad qiyaasi kartiin. Mataharay ka yimaadeen ilaa iyo Erar bay yimaadeen. Aad loo laayay dadkeennii, dumar iyo caruur iyo oday iyo waayeel midna loo dhaafin. Tii baan ka soo kabnay oo annaka maanta meeshuu Ilaahay meeshaan joogno waa ka Ilaahay na dejiyey. Marka dhalinyaro, waa la jabaa waana la kacaa, ha quusanina insha Allah. Maxay ahayd, wax walbay hagaagayaan. Doorkiinuna ka soo baxno, dhalinyaro ahaan doorkiina aan ka soo baxno, midnimadaan xoojino. Intaasaan kusoo koobay, billahi towfiiq.
Waxaa intaas inoogu dhan barnaamijkiina iniga soo diyaarinay xalka siday u arkaan bulshada qaybaheyga kala duwan. Haddaba daawade, adu seed u aragtaa bulshada xalkeeda?